Waxaa kaloo jirta waddo kale oo hadda Buuhoodle Tulaas Caanood ah, iyadana already waa bilaabatay, oo hadda ilaa 20 kilomitr oo Widhwidh iyo Balhara ah ayaa la sameeyey. Sidoo kale waxaa la wadaa isku tashi wadooyinka magaalada Laascaanood dhexdeeda oo kale, sida Cabaas marka hore u sheegay oo dowladda hoose waddo. Waxaa jirta waddada kolba reer Laascaanood baa garanaya, waddada aada cusbitaalka aada ee gobolada ka baxda, oo waddo dheer oo ilaa dhowr kilomitr ah. Waddadaasna waxaa lagu dhisayaa cashuurta dadka laga qaada ayaa lagu dhisay. Saan horeba u sheegay, ilaa lix kastaba waaweyn bay leedahay SSC Khaatumo hadda oo shaqaynaya, lacago badan runtii ay kasoo galaan, ay isu filan yihiin maanta. Haddii xataa federaalku ay yidhaahdaan idima aqoonsanin, annagu waa saan idiin sheegay, waxa weye SSC Khaatumo iyada is aqoonsan oo waa maamul weeye. Federaalkuna wuuna aqoonsan yahay already, dee waa isaga wixii xuquuq lahayn waxaan u geynay bay nagu aqoonsadeen. Marka maamulkuna waa maamul isku filan weeye, waana maamulka uga khayraadka badan markaad fiiriso dalka Soomaaliya, waana maamulka 100% deegaanadiisa gacanta ku haya. Marka wadooyinka waa la wadaa, meel fiican bay hawshu hadda maraysaa, isku tashi baana lagu wadaa. Wixii su'aalo aad qabtaanna waana soo weydiin kartaan, Cabaasow. Sidoo kale waxaan ku daro.
Mar dhow baynu furana, waynu soo qabaana, qof qof baynu soo qabaana. Waxaan rabaa arrinta kale aan carrabaabo, Maxamuudow, shirka maamul goboleedada. Shirka maamul goboleedada waa saa sheegay, qaar badan oo inaga soo horjeedaa jira oo diidan, laakiin ninkii tuuggaa muxuu yidhi? Durbaankii xaday, uu durbaankii xaday meeshii lagu tumi lahaa baa loo baahan yahay. War wax aanan annaga qayb ka ahayn. Hadda madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan ka qabanayaa. Waaya ma xuma, Soomaaliya dhaba doorasho qof iyo cod doonaysa. Hadda ninka uu doonaya inuu ka talageliyana oo meesha fadhiyana waxa weeye waa niman magaalooyin xukuma iyo nin aan deegaankiisa tegi karin, waa Saalax Jaamac, nin Isaaqa weeye. Madaxweyne Firdhiye oo deegaanka ballaaran ee aad og tahay maamula, oo aan deegaankiisa cadow joogin, oo aan argagixisa joogin, oo nabadgelyaa, arrinta doorashooyin kala tashan maayo, miiska bannaanka ku joogaya. Nin aan Burco iyo Hargeysa tegi karinna doorashada Soomaaliya wax ka weydiinaya. Waa cadaaladda madaxda Soomaaliya taas weeye. Haddaba ogta, laakiinse xalay waxaa dhacday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waa uu diiday. Waxaanu yidhi laba qodob: madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, labadaa nin haddaanay joogin, waryaala runtaa isu sheegno, ku yidhi, runtaa isu sheegno, afar nin oo Hawiyaa baa tihiin, ninkaasna waa Isaaq, kana waa Raxan, aniguna nin Daarood ahay, reer wasaaruhuna waa adeerkii weye. War reerkii ballaanaa ee Harti dhulka iyo masaafada deganaa ee labada dowlad goboleed ahaa hadday maqan yihiin, doorashadan ku hadalna waa doorashada weye. Shirkii ilaa hadda wuxuu taagan yahay arrinta SSC Khaatumo iyo Puntland ka qaybgalkooda. Marka xukuumadduna xalay waraaq bay soo saartay SSC Khaatumo, mowqifkeedu way ku caddaysay. War inagu dowladda Soomaaliya waxay xaq uga leenahayna odhan mayno, inyow inyow odhan mayno. Intaanu Laascoo dhex fadhiisanno, waxa weeye waxbaa naloo diiday, shirkii baan ka qayb geli weyne, baanu Soomaali ugu dodonaa. War Xasan Sheekh Maxamuud shalay baa la doortay, berri buu tegi doonaa, sanad iyo 5 bilood baa u dhiman. Ka imaan doona iyo ka imaan doona iyo ka 20aad ee imaan doona, adeer, Soomaali cidna marti uguma nihin. Waxaanu Soomaali xaq ugu leenahay waan ka doonanaa. Wixii siyaasada oo annaga aanan qayb ka ahayn oo aanan tala ku lahayn oo arrinta shirka hadda socdaa go'aan kastoo ka soo baxa annagu qayb kama nihin, wax naga galnay ma jirto. Meeshii uu ka shaqayn lahaa baana loo baahan yahay. Marka dadkaas baanu nahay, dowladnimadooda hana qaatay. Arrinta kale, Maxamuudow, dadku aad u falanqeeya, dad aan dal iyo deegaanka aan waxba ka kala garan, juqraafi ahaan, dhul ahaan garanayn ba waxay ku soo celceliyaan: ha degmooyin ma dhul ma haysatid, deegaan ma haysatid. Waryaara, Soomaaliya iga dhul weyn maanta, aniga yaa iga dhul weyn aniga? Waryaha, dalka Soomaaliya wax la qiimeeyaa kilomitirka la qiimeeyaa, muhiim maaha degmaan haystaa, muhiim maaha. Haddii degmo noqotona waxa weeye, haddii la kuurayahay cid iga degmo badanna ma jirto. Masaafada aan deganahay, dhulka aan deganahay, ugu yaraan waa 700, 800, 900 oo kilomitir weyn.
Cabaaso adaa ku watay, waxaa la sheegaya ilaa saddex maamul goboleed inay sii Khaatumo ay ka deegaan badan tahay hadda: Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Saddexdaa macnihii qiyaas ahaan qofka raba hadduu rabo waa uu raadin karaa, from Buuhoodle ilaa Jiidali. Haddii sidaa cabirka loo saaro intaa deegaanadaas oo dhan, waxa weeye waa ka dhul ballaaran tahay Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedba. Macnihii waana maamulka keliya maantay deegaankiisa 100% haysta maanta, hal tuulo xataa kama maqna. Laakiin maamul goboleedyada oo dhan waxa weeye deegaana laga haystaa maanta.
Absolutely, absolutely. Xor maaha nin aan xor ahayn oo deegaankiisa AMISOM ku ilaalinayo ama argagixis haysato ama Soomaalidiida oo aan dal baa wuxuu ku soo celcelinayaa Khaatuma dhul mala. War annagu dhulkaan leenahay iyo deegaankaan leenahay ee ballaaran ee kilomitirkaasa 700 oo kilomitir weeye, 900 oo kilomitir buu xitaa ku dhow yahay. Oo reer degan Soomaali ma jirto.
Marka Cabaas markaa loo fiiriyo hadda tusaale ahaan oo kale dee Buuhoodle ilaa Jiidali oo kale, Cabaas, marka hadda la saaro.
Buuhoodle Jiidali waa kun waa farbaanta waa kun iyo dhowr boqol.
Ha ha, 1200 wey. Marka macnaha Cabaas wuxuu ka hadlayaa waa afar geesta marka lagu
Afar geestaan ka hadlaya anu kilomitirka moogtahay.
Ha ha, bal maanta idinku waxay ii sheegtaan bal maamul goboleed intaas ii sheegay marka laga reebo Puntland laga reebo ma jiro.
Ha, marka taasina waa taa. Dadku inay aaminaan waxaan aqoonsiga leedahay. War aqoonsi cid uga baahantahay ma jirto. Sharciyadana waa haysataan, sharciyadda waa haysataan. Waxa weeye wasaaradihiina deegaankiina ka howlgalaan, budgetkiina waad qaadataan, mashruucii dhaqaalihii mashaariiciina 5 years plankana bishii August baa laydinku daray. Absolutely, xaaladdiinu meel fiican maraysa. Dadka marka reer SSC Khaatumo waxa weeye innaga hal arrin baa laynaga baahan yahay. Dowladnimadan idinkaa dhisay, waqti badan juhdi badan geliyey, madaxdiina inaad taageertaan, dowladdiina inaad taageertaan oo aad la shaqaysaan oo aad volunteer ugu shaqaysaan oo aad cashuurta bixisaan oo aad dalkiina iyo deegaankiinaba iyo maamulkiina ilaashataan. Cadow badan baad leedihiin. Mid adiga ehel aad moodaysid oo ehel aad moodaysid iyo mid shisheeye qori kuu sito, labadaba duulaan bay kugu yihiin. Waxaa loo baahan yahay qofku markuu jiritaankaaga diidan yahay, jiritaankaaga waxa weeye waa inaad tashatid, maamul noqotid, waxa weeye adigu taladaada madax banaanaato. Qofka diidan dee waa cadowga weysanba. Marka cid kastoo dowladnimadiina kasoo horjeeda u midooba oo taageera. Haddaad aragtaan horgalle meelaha ka qaylinaya oo dadka caayaya oo la kiraystay oo intaa idinka hadalhaya, daanka jabiya. Kii magaalo idinku dhowna daanka ku jabiya. Kii aad af isu soo gaadhaanna waxa weye haddii la kureeya cid laga afdheeraya ma jirto. Sa Soomaali cidda ugu taariikhda weyn waa adiga weeye. Soomaali cidda waxa weeye ugu taariikhda dheer ee ugu deegaanka ballaaran marka jifiyaha la fiiriyo, ila qabiilkaynu nahay waa jifi baynu ka nahay harti marka la fiiriyo. War cid naga dhul ballaaran ma jirto, cid naga taariikh weyn ma jirto. Soomaali markaad fiirisid taariikhdooda 80% waxa weeye waxay ku faanaysa waxa weeye waa taariikhda Daraawishid wey. Daraawish cidda lahayna waa la garanaya, waa reer SSC Khaatumo wey. Marka cidna idinku ha ku dulminina legasiga iyo guulaha aad ka tagteen iyo taariikhaha wayaashiin ka tageen, cidna ha ugu faaneen. Laakiin cidda waxa weye duulaanka idinku soo ah, war cidda maanta Soomaali ee sanka taagi karta waa idinka weeye. Sanka taaga, cidna ha dulminina. Laakiin cidda isku dada inay idi dulmiso oo dhibaato idiin geysato oo dowladnimadiina iyo madaxdiina cayda, idinkuna waxa weeye waxba hala hadhina. Meeshaad lix ka joogtaana dagaal laabta ka ogaada. Taas horta waa taa wey. Arrinta aan kusoo gabagabayno qodobka xusitaanka mudan, Maxamuud baan isna weydiinaya. Maxamuudow, hadda waxaa muuqata dagaalkii kafoolkafoolka woo dhammaaday, waynu ku adkaanay sida caadada weligeena inaga ku adkaan jirnay. Iminka waxaa la bilaabaa dagaal ah kala qaybin bulshadii deegaanka in jifi jifi. Haddii Garaad hadlay la yidhaha Garaad reebel buu hadlay, haddii Cabaas Madani hadlay la yidhaha jifidii Cabaas Madani baa hadlay. Moogtahay waxyaabahaasna waxyaabahaas aan xumaanteeda iyo waxa weye aynu soo aragnay weeye. Bulshada reer SSC Khaatumo meelaha ugu badan ee tafaraaruqa laga abaabulana waa TikTok weeye. Innaguna Facebook bay risaalada ka wadnay iyo YouTube.
Sax sax.
Dad badan waxaa jira aan dad dalkii wicin oo aan telefoon wicin. Hadda maalinta dhow garaadadu hadleen, kol aad baa laysoo wacay, gabdho ooyay soo wacay qiiraysan, maxaa waa mogta. Marka bal dadkaasi bal talageliya si waxay kaga bixi karaan iyo xaalkiina maanta ma ogtahay inuu stable yahay oo aan dowladdina loo baqayn.
Horta Cabaas waa mahadsan. Cabaas, horta aniga akoonkaygu wuxuu ahaa private buu iska ahaa, directive buu iska ahaa, badanaa ma soo galo xaggan niyo meesha. Horta TikTok way iska xumaatay, laakiin waa meel loo baahan yahay markasta in la yimaado oo dadka laga wacyigeliyo. Waxaa iska jira dad badan oo TikTok badanaa dadka isticmaala waxay u badan yihiin dad camal la'aan iska ah, dad guryaha iskaga xidhan, dad depression iyo xanuuno badan qaba oo meesha iskaga nifisa, dad iska hadlaya iskaga badan yihiin badankooda. Dad badan oo fiican runtii waa ku jiraan, laakiin markaa fiiriso majority-ga. Sidoo kale waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah qofbaa waxaa laga yaabaa, Cabaas, inuu soo qaato aarka Sool oo kale, ama magacunbuu soo qaadanaya, ama Garaad Maxamed buu soo qaadanaya. Kabacdi qofkaasu ama aarka reer hebel buu soo qaadanaya oo kale, ama wuxuu soo qaadanayaa libaaxa reer hebel oo kale. Marka waxaa laga yaabaa qofkaasu inuusan reerka ahayn baa laga yaabaa, laakiin magacaana uu iska soo qaato. Kabacdina ninkaasa wuxuu samaynayaa, qol buu soo furanayaa, qol buu soo istaagayaa, reer buu caayaya.
Waxyaabahan anigu usoo taagnaa waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray nin Habar Jeclaah oo magaaladan aan deganahay ee London aanu deris nahay. Ninka muddo dheer oo dhowr iyo toban sana baanu deris ahayn. Codkiisa waa ninaan aqaan, sida adiga kuwa qaan oo kale codkiisa waa. Kabacdina qol baan soo galay, waxaa ku qornaa garaad wax saasa.
Magaca SSC Khaatumo.
Aduu Darwiish Garaad miya saas ugu qornaa marka.
Waa ninkii aad taqaanay Habar Jeclo.
Waa aqaanahaa. Marka hooyadiisaa dhibaataayo, Jaaca Siyaad baa dhalayo. Marka Jaaca Siyaad buu iska dhigaya, reer Warsame iska dhigaya, qol buu soo fuulay, kuu caayaya bahar same saasoo baro carar same waxbuu yiri. Waa kabacdina qolyo kaloo iyaguna bahar samaa sii qaatay, Jaaca Siyaad iyaguna caayeen moogta. Luuqana wax ku wareedha hebel oo abti baa xishootaan, anaga xishootaan ku abti maya yaa hormee ninkaa sheegayso ba meel maala halku qabta maxaad internet ka wadaa? Markaasuu wuxuu yiri abti deeles marka shibo. Marka niyow waxa dhacdaa tusaalahaan oo kale, waxa dhacday markaad aad ku jirto media Cabaaso, waxaa jira wax la dhaho investigation journalism oo dee waxyaabaha bartay bay kamid ah. Adoo kale dee marka qofku media ku jiro waxyaaba badan baa jira. Annagu sirdoon ma nihin, laakiin waxaa jira qaab wax loo raadiyo moogta. Waxaa kaloo ka mid ahaa, waan mar baanu aad u dabagalnay nin magac wadan jiray oo Cabdi haddaan degmiyaa ma garanaysa mahaw. Marka wuxuu iska dhigi jiray inuu yahay Ugaadeen yahay. Marka ninkaasu hartigu aad u caayi jiray, Facebook yuu lahaa, hartigu aad u caayi.
Waana idoor miya?
Waan idoor haa, waa Isaaq. Kabacdina nin baa soo wacay, wuxuu ninkaa waa kaa ninkii waa dabagallay, waa dabagallay, waa dabagallay, dabagallay. Waxaan soo ogaanay inuu yahay nin Habar Yunis oo odagan Warcadda adeer habeen hebel Warcadda la yidhahdaa. Marka Isxaaq ahaa.
Waa Isxaaq, waa Isxaaq, waa Isxaaq.
Marka ninka hooyadiisa Isaaqa, macni hooyadiisa Isaaqa, macnihi waxaan ka wadaa hooyadiisa waxay tahay Ugaadeen. Marka yow dad badan noocaas oo kalea jira. Waxaa kaloo jira dhalinyaro badan baa jira oo iyaguna qabiiladeenna innaga ah, laakiin dee dhalinyaro.